Ninkan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Xamsa oo kala garan waayey inuu qaranku u dhaartay, inuu Xasan u dhaartay, ee muddo badan shaqadiisa la gacanta lagu haystay, jida u furan hadda asiga inuu iscasilo. Xasanna waxaan leenahay, ninkaas mar horaad bahdishay, waad dishay, dhiiggiisaad gashay, dhiibin waaye, dhaawac waaye, ninka dhamaystir, dhamaystir. Horta Xasan Sheekh iscasil aan dhihi lahay, laakiin isma casilayo. Waxaanse xasuusinaa Cabdullaahi Yuusuf oo isaga ka xukun jeclaa oo 37 sano halgan iyo qoray watay, 12na xabis soo galay, ayaa aniga iyo Gacma Dheere iyo Injineer Cabdi, Allah u naxariisto, iyo rag saas ayaa waxaan ku qancinay inuu iscasilo. Waa iscasilay. Dalka Shabaab ayaa haysta badankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh u malay maayo markuu dhahay Shabaab aan la dagaalaynaa inay run ka tahay. Istaraatiijiyad dadka lagu mashquulsho inay aheedaan aaminsanahay, sababta qorshe lama dejin, wax maaragtay ciidan lama dejin. Dad baa inta meel lagu daashaa waxaa la dagaala. Niman la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Macawisley ayaa qabiilkii la dagaala la yidhi. War qabiil iyo dowlad xaggee iska soo galaan? Dowladdaa raba wax in la hagaajiso ma jirin. Waxaa dhacday hubkii dalku kusii fiday, ciidankii jiray oo hadda loo markuu yimid Xasan Sheekh jiray, 5000 Eritrea ka timid waa la kala diray, shan kale wax yaraa ka nool ka joogo. Ciidanka la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ay tababarka iyo dhaqaalaha siinayeen Imaaraadka, 10,000 la qoray ayagoon la tababarin oo jidadka laga soo aruurshay, way kala yaaceen, qoryahoodii dhulkay kula jiraan. Amni marka ma jiro, canshuur la qaadana ma jirto. Dowladnimada la sheeganayo marka waxa waaye waa been. Waxa aan la dagaalayno horta aan hubino, wax jiro miyaan la dagaalayna mase wax imagined ah oo maskaxdeena isaga jiro? Waxa la dhoodhooban maan la dagaalayna oo maaragtay ilaa waqtigaas ay xilligu Xasan hadduu waqtigaas gaaro dagaalu gelaa, shaki la-aan waay, ma dhiibaayo. Marka in la iska sii sugo aniga maba igula habboonaba. Way caddahay, burbur ayaa gaara waddankana, cadow badan ayuu yeeshay labadan sano usii dambaysa. In la kala jarjaro, in lagu soo duulo, intaba halis ugu jiraa. Marka ma sii wadi kariyo, dowladdan ma sii wadi karto, in laga qabtaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay, horta Xasan Sheekh iscasil aan dhihi lahay, laakiin isma casilayo. Waxaan se xasuusinaa Cabdullaahi Yuusuf oo isaga ka xukun jeclaa oo 37 sano halgan iyo qoray watay, 12na xabis soo galay, ayaa aniga iyo Gacma Dheere iyo Injineer Cabdi, Allah u naxariisto, iyo rag saas ayaa waxaan ku qancinay inuu iscasilo. Waa iscasilay. Xasan Sheekh magaalo wax meel uu xakumo ma jirto hadda, to be very honest, meel uu xakumo ma jirto. Iscasilna ma yeelayo. Waxay ila tahay marka ninkan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Xamsa oo kala garan waayey inuu qaranku u dhaartay, inuu Xasan u dhaartay, ee muddo badan shaqadiisa la gacanta lagu haystay, jida u furan hadda asiga inuu iscasilo. Xasanna waxaan leenahay, ninkaas mar horaad bahdishay, waad dishay, dhiiggiisaad gashay, dhiibin waaye, dhaawac waaye, ninka dhamaystir, dhamaystir. Hadduu asiga bixi waayo, dhamaystir. Xildhibaanada hadduu Xasan samayn waayo, ku dhaqaaqa. Waa in isbeddel dhacaa. Isbeddelkaas markuu dhaca, dowladda imaanaysa waa inay noqotaa government of unity. Waa mid Sheekh Shariif inuu wax ka talsho la rabo, axsaabtan hal Maxamuud maas ay ka tashaan, Cabdullahi Sheekh uu ka talsho. Waa inay noqotaa dowladda la wadila. Sanadkan lama wada joogi karo, xaaladdu khataray ku jirtaa, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay, aan kusoo rabaa in warkii kusoo gabagabeeyo. Xasan qaabka uu u dhaqmayo markaan fiirshay, dhaqaalo urursun baan arkaa bis, wax kale ma jiraan.
Waxa noola duugduugay ayaa ka badan. Waad aragteen madaxweynaha Abiy Axmed la joogo, qosolka uu qoslay, weligiis ma qoslin. Waa aragteen malaya qosolkaas. Ninkii la dhahay abwaanki muxuu ahay, Dhoodaan, wuxuu yiri: "Qosol gowsuhu muuqdaan, qosol gowsuhu muuqdaan ayaan u tegin ciil gafuudina." Nin dalkiisa la boobayo saa u qoslayo, xataa expression xun waay. Hadda waxaad aragteen African Union lagu shiraayay, maapka weyn oo Africa la keenay meesha, Etoobiya calankeeda inta la dul saaray kii Soomaaliya badda la geeyey, baddaa la geeyay. Daa aragteen haddii kale ma aqaan. Already is an indication. Marka kow, Xasan waxyaalaha uu soo saxiixay waa inuu miiska soo saaraa, ama ha noqoto Etoobiya ama Turkigan maaragtay petrol waxbuu qoran leeyahay ha noqoto, waa in miiska soo baarlamaanka laga rabaa. Baarlamaanka xibnaha waxaan u sheegayaa, islaana hadda kor wiil ka dhintay, ayadoo iska barooranayso meel iska fadhido ayaa mid kale soo ag fadhiistay, oohin la dhacday. Bababa, adna maxaa kale yaa kaa dhintay tiri. May, waxay tiri, markaan baabuurka soo saarnaya gambadii geed iga dafay, geedaa iga qabsada gambadii ah, balaahay kuu dhacday, gambaanaa ku siinaya, oohinta iga darinay tiri. Xildhibaanada iska fafadhiyo baarlamaanka oo annaga waa iska joogin markii la ansixinayo, waxba ma dhahayo, idinka saari mayso runtii. Waxaa la rabaa baarlamaanaad tahay, codkaada muuji. Haddaad lagaaga badan yahay aragtina, banaanka tag, ha gelin baarlamaanka. Laakiin baarlamaanka iska dhex fadhiya ma shaqaynayso, dembiilaa tahay. Marka warkay dhammaan aniga warkii waxaan kusoo koobayaa, Xasan Sheekh dowlad meesha kuma haayo, mana jirto. Magaaladan Xamar ayadaa iska dhaqanto sideedaba, warlooday la dhaqantay, maxkamadihay la dhaqantay, waxaysan la dhaqmi karin ma jirto. Xasanna waxaan uga digayaa, hadda social media la haystaa, telefonaa la haystaa. Waagii Siyaad Barre derbiga looga daadanaya waxaas lama haysanin. Dadku uurkay ka wada socdaan, calooshay ka wada socdaan, dareenaa wada xiriiriyo. Hal maalina magaaladan ay dhaqaaqi kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Sheekh Shariif ma wax abaabulahay, xoogaa ciidan ma u haystaa, mid kale miyaa meel kale wax ku haysto, inuu ku fikirayo ma aha. Baashaan hal maray qarxaysaa, magaaladana dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda uu yahay. Marka taas ha iska ilaalisho. Ninkan Xamse ama ha diro, asaa keena marka hore, dowlad loo dhan yahana ha dhiso. Haddii intaas la waayo, aniga hadal badanoo lasii wado iima muuqata meeshaas. Waddankan waa burburay. Ka hora waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gobolkaas waa go'ay, gobolkaas waa go'ay in la yidhahdo dhici karto. Dadkan markaas waa iswada dhamayn, waa islaynayaan. Marka ha laga hortagan qabaa, ha la cadaadsho, special baarlamaanku ha cadaadshaan in Xamse uu baxo ama loo madax banneeyo inuu dowlad uu dhisi karo. Dowladdaasna unity government ay noqoto. Ma aha wax dambo Xasan uu inta qorto qof ka yeelaysa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.